Salaada ka tegitaankeeda daahirka Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sal alla alay waslam daahirkeeda iyo ijmaaca saxaabaduba wuxuu ku tusayaa ruuxa taariku salaadka inuu gaal yahay oosan muslim ahayn. Waana madhab ay culimmada qaarkood mareen. Markay ugu yar tahay kuwa qaba xataa gaal ma aha, waxay qabaan inuu faasiq yahay. Nabigeennana sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Ruuxaan mu'minayn hala saaxiibi, ruux faasiqa oo salaaddii ka tegey oo inuu muslim yahay inuu gaal yahay baa lagu shakisan yahay, la joogidiisa iyo la saaxiibidiisa iyo la noolaanshihiisu ma fiicna. Haddii marka ay kuu suroobi karto, saad ugu naseexaysay naseexada kuwad u naseexee. Naseexadu yacni waa waajib, diinu nasiixa. Haddii aad kari weydo la joogiddoodu, haddii aad adigu ka yaabaysa inay ku saameeyaan, ileen dadka aada la nooshahay way ku saamaynayaan, salaad xumada way ku qaadsiinayaan, diin xumada way kugu daaranayaan, deriskaagu wuxuu yahay buu ku siiyaa. Waa midda shareecadu diidday weeye, suxbatu alashraar ama dadka xunxunkaa in lala saaxiibo lala noolaado. Haddii markaa aad ka baqayso saamayn inay ku saameeyaan, waa waajib inaad ka tagto. Haddaadan ka baqaynin inay ku saameeyaan, nasiixada ha kala daalin, u naseexe, meel kaleeto kuu dhanta hadaad heli kartana isaga wareeg. Wallahu aclam.